Asturaan maqla jiray. Waa runtii baa ku dhacday. Ilaahay ceebta qofku markuu xaasid yahay, xaasid weeye. In adeerkii war waxaa maqli jiray nin libinta in adeerkii diida ma tanaado. War Jidwaaq wuxuu diiday 30% u diiday, 30% Jidwaaq u diiday. Wuxuu 30% u diiday bahalkii ninkii la yidhaahdo muxuu ahaye, Nimcaan. Waxaa soo haray Daarood yar yarka ma ilaawayo. Daarood yar yarow waadeen baa usoo noqonaya. Daarood yar ma ilaaway. Leelkasow waryaa, waxaa lagu leeyahay waxaa laga badiyey Ogaadeen baa laga badiyey. Lama xasuusanayo Mareexaan Kurtun, Mareexaan Kurtun lama xasuusanayo. Miyaa aragtay Mareexaanka yaraa? Xitaa Mareexaankii lama xasuusanayoba indhahooda ma war xitaa iyagu saameynba male. Reerka la leeyahay waa laga badiyey waa Ogaadeen. Reerka la leeyahay waa badiyeen waa Koombe. Waryaa, la xasuusan maayo Mareexaan. War Leelkase la xasuusan maayo. War waxaan xasharaadkan yaryari iyagu masawiray ku galaan meesha, miyana reer ahayn? War waxaan imaan qabiil ahay, idinku koorabka qabiilka midan buuxin miya? Maxay tahay qabiil dhan oo waxa weeye aanba muuqanayn? Waryaa, halkan Xoosh baa nala saarnaa, libax waxaa u diray Cabdimaalik. Halkana waxaa saarnaa nin la yidhaahdo Laacib, laba libax waxaa u diray Sayid Cali. Saasay doonaya hadhow inay meega ku qaataan oo la challenge gareeyaan nimankaa. Ogaadeen ha laga badiyo, ha la karbaasho. Ogaadeen waa caadi, laakiin waa laandheere. Waxay laandheere ku yihiin inisho dhan waxaa lagu eegayaa Ogaadeen, isha Ogaadeen baa lagu eegayaa. Ogaadeen baa laga badiyey, yaa badiyey? Koombe kumadaa laga badiyey wixiiba. Bal Mareexaan lamaba xasuusanayo. War lama xasuusanayo reerkii Laaleelkase. Waaba dam wahaabaan mansuura. Qabiil bay hadhow sheeganaya. Waxay doonayaan intay daaqada soo fulaan, inay daaqada intay yimaadaan reer iska dhigaanoo nala gogostaan. Arrinyaa sidaan isu dhaama. War qabiil noqda, malxiis baa tihiin, malxiis. Qaar baa waxaan ku arkayay Mareexaan iyo Leelkasa waxay ku faraxsan yihiin Sayid Cali oo ku guulaystay. Sayid Cali wuxuu ku guulaystay Mareexaan oo idinka ma aha. Sayid Cali waa nin Dhulbahantaa. Mareexaan baa sheeganaya libintii. Maduushaa baa laga guulaystay. Idinku midaan reer ahayn. Ninka Koombe ama ninka Dhulbaante ama ninka Harti waa odhan karaa annagu waxaanu ka badinay reerka la yidhaahdo waxa weeye Kuumade. Laakiin ninkan Mareexaanow, idinku maxaa qabanayseen? Idinku maydan qabiil ahayn? Idinku ma baraankii baa tihiin, walaalayaal? Maydan idinku reer ahayn? Maydan qabiil ahaantiin intaa meel u istaagtaan miyay odhan karaa annagoo reer hebela yaa guulaysanay? Waxaan soo noqonayaa Leelkasiina xiijiyey. Waryaa, Leelkase waa ka sheexan weyne. Saasay noo cuncunaya Leelkase. Murtimaal baa halka naga saaran, murtimaal, murtimaal, injir caadiya dhinac walba naga saan saas isugu xoqeynay, saan saas isugu xoqeynay murtimaal oo kolba daaqadu qabsanaynay oo kol waxa islaa waxbay keenayaan. 400,000 bay keeneen gebigoodiiba. 400,000 bay nagu xijiyeen oo sawir nagula galeen meel walba. Horta isku xishooda oo qabiil ma tiidin, meesha iga taga. Waxaan ku caajiya naga hadda kor 4K, 400K berigii doorashada Puntland waxaa la ku oran jiray 400K. Hadda Ogaadeenka waxaa loo bixiyey 300K. Marka Ogaadeenka qisani ka haya Maduushaa sida loo bahdilaya nin sheegaya. Maduushaa wuxuu isku dayey nimankii reer Cabdulle inuu saqiiriyo isku dayey. Xuseen Ogaadeenka beri buu saqiiriyey, giftigii buu ka jartay. Sakari Oji buu cunaha ku dhegay. Ogaadeen oo dhan buu dabca inuu saqiiriyo. Nimankii reer Cabdulle way fahmeen, waxay dhaheen: "Waree Axmed nin sheega haa, maadaama aynu inagu giftiga dirno, Maduusha aynu badgelino." Maduusha gifti wuxuu ka sugayay reer Cabdulle. Ma reer Cabdulle ku ciyaaraya? Reer Isaaq hal giftara male, hal giftar oo reer Isaaqa TikTok ma joogo. Wallaahi wabilaahi watallahi, hal giftar oo reer Isaaqa TikTok ma joogo. Waxa kaliya oo Maduusha uu isku halaynayay reer Cabdullaahi. Reer Cabdullihina Sikari Oji baa loo kaga xidhay. Xuseen Hudla noqotaya, Mow noqotaya, qurquriye, Jawxaboy, wixii yar yar ahaa waxa diri jiray oo dhan loog waxaa kaga xidhay ninkii ahaa bahalkii, ninkii Sikari Oji baa kaga xidhay. Marka Maduusha waa qof qaawan. Inuu Maxamed Subeer fuulo, inuu Maxamed Subeer ku dhex dhuunto, inuu Maxamed Subeer qabsado maahe, wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiro, waxbana ma haysto. Hadda wixii ka dambeeya meeg lala qaadan maayo, waa la bahdilay. Isaguna naagtiisu waa midgaan. Ninka dhaqanka midguhu leeyahay Maduushaan naagtiisu waa midgaan. Been inii sheegi maayo, wallaahi bilaahi, Maduushaan naagtiisu waa midgaan, isaga hooyadiina waa midgaan, isaguna dhaqankii midguhu leeyahay. War ma ninka ina adeerkaaya ee waxa weeye Saliboob qolka u diiday? War ma ninka magaciisa qolka u diiday, 30%-ga u diiday, ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa, Nimcaan? Ilaahay baa waryaahay. Xuseen Hudle xalay qol wuxuu ka ahaa gast, libaaxi baa naga istaagay. Mow libaaxi baa ka istaagay, libaaxi baa dirsami waayey, libaaxi baa dirsami waayey, waa istaagay. Ilaahay baa dadka gacanta qabtay. Reer Cabdullihii Ilaahay baa gacantii qabtay. Libaaxi Maduusha ku dhufaysanaayaan ma dirsamayo. Ninkan Ilaahay baa rabay inuu qaawiyo. Ninkan Ilaahay baa ugu talagalay inuu ummadda tuso. Ninkan Ilaahay baa ugu talagalay in ceebta laga inta badan laga qarqarinayo in la asturo.
Haddaba garateen, waxaa soo haray lalansay. Lalansayow, ninaan ixtiraamaha ka mid ahay, 500,000 baa tolkaa keenay, waa is ceebaysay, doorashaa gashay lalansayow. Yaa hore niyow, orod niyow, ni horta qofkan doqonka lalansay maxaa ka qaldan? Ninka nacaska lalansay maxaa ka qaldan horta? Khayran yara, sharan yara, lalansay khayrna male, sharna male. Halkaasuu soo fariisanayaa, aa ku salaamooyaa. Qof wax iskama odhan karo, waaba jilicsan qofkaasi, waaba jilicsan. Runta lalansaygaas doqonkaa meesha ka saara. Anigu horta ninka ka dhex arkay TikTok waxaa jira lalansay waa aa ku salaamo hooyaa, ninaan ixtiraamaa tahay, Daaro Ismaaciil, naclatullaahi calayk. War waxbaba allaale inta yaree lagu ixtiraami jira iska jecjeecda. Qolkii lagu arko waa lagu dhabaya, qolka lagu arko aa qabsato waa lagu dhabaya. Soo doorasho ma dhammaan, bal qol caadi qabso oo noolow, bal qolka ku noolaan lahayd baa la raalilansayo. Qolkaa timaado waa lagugu dhabaya, qalbadaa lagu jebinaya. Haddaba garateen, waxa ayaan la ixtiraamin. Daaro Ismaaciil ma maqlaysaan? Waxa ayaan la ixtiraamin, hal la dhebo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Shiine Culeyaa baa la kaxeeyey. Ninkii Shiine Culeyaa baa la kaxeeyey, qol baa la geeyey. War Xuseen Ogaade Kibreyow, horta Xuseen Ogaade Kibreyow inaa inagumeed tahay, Xuseen Oji Kibreyow inaa ugaadeen tahay, ila meesha waa joogtaa iska xasuusiyey. War qof yaro ila hiidka gaara qolkaga block ka saaraysaa, block ilaan Xuseen Ogaade Kibrey hiidka gaara. Waxaad laa nin media fahansan weeye Xuseen Baanow, show hiidka gaaraba. Aarka sanaagudi wuxuu ahaayeen block bay ku qabtay, waa qab ya ileen ninkan nin weyn baan u haysta Xuseen Ogaade Kibrey, show qofkan hiidkaaba gaaraba. Ikaada balaa soo qabtee, bal ikaada, maxaa kugu dhacay? Maxaa block dii saartay?
In adeer, mid baa niyo jirta. Aniga niyo Warsangeli waa waxa weeyaan waa suldaamada Daarood. Inaan dhiiqaystana ma rabin oo inaan caayo ma rabin.
Miya anigu ogaadan caayay? War waan soo dambeysay.
Ha, adiga iyo dee hadda kulle waaban heshiinay. Ninkii saaxiibkii ahna hawsha meel xun baad maranayseen. Marka dee waxaa as dhahay kuwan dhiiqay ku gelinayaane, bal maaragtay baloog wax dhaama male, ma garatay sababta?
Waayahay, xalay arankii ninkii madusha abwaankii maxaa saa u gasheen?
Dharkaad soo dhigatay, sababtoo xataa waxaa lasoo duubay adiga oo muud ku jira oo ka dhex hadlay oo moodaya inuun muud ku saareen oo ku dhex dawaqay meesha. 5 maalin baa life ahayd.
War maya, maalintaas ogaadeen kama hadlayn, waxaan ka hadlaya doorashada ka hadlaya. Waa isku ilaahay muudka kool baa galay, muudka ka dhex hadlayay. Maxaa ninkii abwaankii madusha ahaa xaalatoole oo ay arkaynay oo Xuseenow doorashada bal faalaheeda in abwaanku isagoo waqti badan qaylinayay oo lahaa 10 milyan baa diyaarsan, 300,000 aanu dhaafin, maxay tahay? Maxaa xagee wax ma ogaadeen baa is haya? See wax u jireen?
Niyahow, ma maqli jirtay bahal yaroo la dhaho mataqaanaa laadhuuda? Ma ciyaartaa?
Ah.
Laadhuuda markaad ciyaartid, aniga inta badan waxaan la ciyaaraa dadka sida Hindida iyo Bangladeshka. Markaad ka badinaysid waxay kuu soo qorayaan "Today is not my day", maogta?
Waa garta.
Marka ogaadeen labadii sane ugu dambeysay TikToka ayaga madaxweynihii D50 hore wiil ogaadeen uu ahaayo Maxamed Subeero Raysaaqa. Batrool baa soo maray, Maduushaa baa soo maray, Sakariye Oji boqor buu soo maray. Xilalka ugu badan D5 ee social mediaha ogaadeen baa soo qabtay. Reerka maanta hadday ka seexatay oo mataqaanaa calashaan ay adigu si ay noqotaba ay saas ka noqotay, dee in adeerow kolley hadda Daarood waa Daaroode. Maanta wiil Dhulbahanta ah baa la doortay, loogadiisii baa ii saaran, mucaaradna kuma ihi. Anigoo ogaadeena oo in adeerka laga badiyena madaxweynaha hadda la doortay ma mucaaradayo. Marka niyo badiyaaba waa bahdeen, dee kolba kii soo baxaan baa la qaataayo.
Ma inaan saa ma aha, anu xumaan ma jeedo. Eeg, ogaadeen waqti badan bay Daaroo soo taliyeen. Batrool baa ka mid ahaa, Sakari mar buu boqor ka noqday, abwaanka Daarood Maduushaa baa ahaan jiray, marba adigu afhayeen ahayd. Ogaadeen waa reer Daarood oo annagu waan kaftanahay, dee waxba cuqdad kuma hayno. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yani xaalatoole sidee wax u dhaceen? Ma idinka ugu talagalay inaan ciyaarin mise wax kalaa jiray? Yaa qaabka u dhacday? Yani waqti badan buu Madusha soo ololeeyey oo yidhi 10 milyan baa haystaa.
Maya.
Haa.
Niyahow, ina adeerkay meeshii loo baahnaa inuu ololaysto oo Daarood cod weydiisto, musharaxiinta la saaxiibo. Hadda waad aragtay, hadda siyaasad yar baan kaaga sheekeen. Farmaajo markuu xilka hayay, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Farmaajo iskugu tegayeen, sababtoo ah kursigu ku fadhiyaa lagu ataagayay. Maanta waxaa saaxiibo ah Sheekh Shariifkii iyo Farmaajihii iyo Denigii shalay Farmaajo lugta ku dheganaa. Maanta waa isku siyaasad. Siyaasaddu sideedana dee dana joogtay leedahay, walaalnimo iyo tolnimo ma laha. Maduusha waxaa looga baahnaa inuu sameeyo ololaysi iyo awrkacsi, inuu dadka soo dhaweystaa loo baahnaa. Wuxuu yidhi Daarood yaryarku waa doofaar yaryar buu yidhi. Odaygii Daarood ahaa sidaan ognahayna doofaar muuna dhalin. Marka qabrigaa laga soo habaaray baan dhihi karaa, oo Ilaahay baa karaamada ka qaaday. Qofkuna dee markay inkaar ku dhacdo waxa weeyaan waxba lagama qaban karo, inkaarta waxba lagama qaban karo. Marka ninka balaaya ku dhacday, sababta dee nin musharax madaxweyne ah oo dhahaya Daarood doofaar buu dhalay, dee garan mahay aniga cidda libaax ku dhufanaysa.